لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah llah. Kitaabu dahaara ayaynu soo gaarnay, gaar ahaan baab lwuduu, weysaqaadka baabkii ka warramayay. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu, Allaha ka raali noqdo, canha, Caaisha xaggeeda, qaalat, Caaisha waxa ay tiri: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebiga, sala allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey, yucjibuhu, midkuu cajab geliyaahi, attayamunu, midigaysiga. Midigta ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cajab gelin jirta. Macnaha waxaa weeye inuu midigta ku bilaabo ayuu jeclaa. Kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, midkay cajab geliso, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, shallaysigiisa, wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye, Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey inay tiri: nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa cajab gelin jirtay midigaysiga markuu kabaha xidhanayo, markuu shallaysanayo, markuu dahaaro qaadan, arrinkiisoo dhan nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam midigta inuu ku bilaabo. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa marka xibnaha labalabada ah in midigta laga bilaabaahay inay tahay sunno. Gacmahoo kale markii la dhaqi, gacanta midig ayaa laga bilaabay. Lugaha marka la dhaqayo, la weyse qaadanayo, lugta midig ayaa laga bilaabay. Qofka haddii markaa uu meeranayo, qubayska wuxuu ka bilaabayaa dhanka midig. Haddii timihii uu jaranayo, midigta ayuu ka bilaabay. Masaajidka markuu soo gelayo, lugta midig ayuu ku soo gelayaa. Sidaasoo kale gurigiisa markuu gelayo. Laakiin markii masaajidka laga baxayo, waxaa sunnaa in bidixda lagu baxo. Markii la gelayo meesha lagu xaajo gudanayo, ayaduna bidixda in lagu bilaabo. Wixii wanaagsanaa midigta lagu bilaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha wanaagsanna midigta ayuu ku bilaabi jiray. Shaahidka xadiidkana waxa weeye baabka calaaqadoo la leeyahay xibnaha laga weyse qaadanayo in midigta lagu bilaabo. Haddii ay dhacdo marka cagsi oo qofka markaa ku bilaabo gacantii bidix, lugtii midigna uu dambaysiiyo, ama lugtii bidix uu ku bilaabay, lugtii midig uu dambaysiiyey, halkii la rabay midigta inuu ku bilaabo midigtii ka dhigay midda dambaysa, weysadiisa wax ma u dhibaysaa? U dhibi mayso. Sidii fadliga badneed ayuu ka tegay. Tartiibta waxaa u baahan waxaa weeye xibnaha sidii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, wejiga lagu bilaabo, gacmaha lagu xijiyo, madaxa la masaxo, lugaha la dhaqo. Xibnihii labalabada haddii la kala hormariyo, sidii fadliga badneed ayaa laga tegay, laakiin weysadii waxba u dhibi mayso. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ayaa laga wariyey, radia allahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Alle waxa uu yidhi, sala allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliye: idaa tawada'tum, haddaad weyse qaadanaysaan, fabda-uu, ku bilaaba, bimayaaminikum, midigadiina ku bilaaba. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii aimo, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata. Xadiidkani waa xadiis saxiix ah.
Waxaana laga qaadanayaa amarkan lil istixbaab ama sunno. Marka la weyse qaadanayo midigta ku bilaaba, macnaha bilaabashada midigta lagu bilaabaya amarka kusoo aroorayo waa sunno. Calaamat Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi markuu sharxayo xadiidkani sharaxa Buluuqulmaraamka wuxuu odhanayaa huwa lilistixbaab, amarka wuxuu u sugan yahay sunno, lianna Allaha qaala waydiyakum ila almaraafiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhaqa gacmihiina xusullada la jirkooda. Walam yuratib, ma uusan tartiibinuu Ilaahay ma dhihi midigta ku bilaaba bidixda ku xiji. Wa inamaa rataba bayna alacdaa'i duuna alcudwayni. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ratibay inuu xibnaha labada xibnoodoo markaa xibnaha ay ka kooban yihiin xibnaha labalabada ah ma uusan ka hadlin. Alladayni humaa fii maqaami cudwin waaxid, labadaasuu joogo odhanayaa maqaam hal xibin, Ilaahay ma uusan ka hadlin, ma uusan tartiibin. Imaamu Nawawi oo kale raxmatullaahi caleyh wuxuu ka warramayaa xibnaha weysada inayba ka mid yihiin kuwa midigaysigaba aanan sunno ahayn, sida labada dhagood oo kale hal maraa la masaxaya, midigtaan masixi bidixdaan masixi ma ah. Labada dhagood markaa marayso mar quraa wada masixi. Saasoo kale waxaa la mid ah labada calaacalood markaad dhaqayso mar quraad dhaqi, labada dhaban mar quraa markaas wada marin gacanta. Wuxuu odhanayaa hal mar ayaa la dahirinayaa ee la dhihi maayo kuwaas ayagana midigtaa lagu wadayaa. Oo wuxuu odhanaya Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi sharxa Saxiix Muslimka: huma aclam ana min acdaa'i lwuduu'i maa laa yustaxabu fiihi atayaamum. Waxaad ogaataa uu leeyahay xibnaha weysada inay ka mid yihiin kuwa aan la jeclaysan midigaysiga. Wa huwa alaadaan wa huwa aludunaan waalkafaan waalqaddaan. Wuxuu odhanaya waxa weeye labada dhegood, labada calaacalood, labada dhaban waxaa la dahirinaya ayuu odhanayaa dufcatan waaxida, mar qura. Mualifka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: wacan ilmuqiirati bni Shucbata ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, ana annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, waa weyse qaatay, fa masaxa, wuxuu masaxay, binaasiyatihi, foodiisa, wa cala alcimaamati, cimaamadii dusheeda, waalkhufayni, iyo labadii qof. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Imaam Muslim. Xadiidkani Muqiira bin Shucba laga warinayo macnihiisa guud waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu weyse qaatay. Markuu weyse qaadanayay madaxa markuu marayay fowda ayuu masaxay, saasoo kale cimaamadii dusheeda ayuu masaxay. Lugaha markuu marayana qofeynkii u xirnaa dushooda masaxay. Qaabkii hore weyse qaadka qaabkan waa ka duwan yahay. Xadiidkan wuxuu ka warramaya waxa weeye qofka markii cimaamad madaxa ugu xidhantahay, ugu duuban tahay. Cimaama horta waxaa la yidhaahdaa markii madaxa ay ku xidhan tahay, ku duuban tahay, cimaama ayaa la yidhaahdaa, magacaasay leedahay. Markayse madaxa ku duubnayn cimaamad lama yidhaahdo, annaga cimaamaa wada dhahnaa. Cimaamadda markii madaxa ay ku duuban tahay, qofka qofeynkii uu ku labisan yahay sidii iskaashahoo kale ahaa, qofeynkii xiran yahayo isagoo daahira uu ku labistay, markuu weyse qaadanayo cimaamadda dusha ayuu ka masaxayaa, fowda horo madaxana waa uu masaxayaa, kadibna cimaamadda dusheeda masaxaya. Lugaha markuu marayana calaacalihiisoo qoyan ayuu calaacashi midigna lugta midig dul saari, ta bidixna lugta bidixda dul saari, mar qura ayuu masaxay. Waa markii qofeyn uu ku labisan yahay. Waanu u tegaynaa baab gooniyaan ugu tegaynaa qofeynkana, bishardi isagoo markaas weyse qaba waa inuu xirto. Isagoo weyse qaba hadduu xirto oo markaa uu ku dhaco xadathun asqar, uusan janaaboon, markuu weyse qaadanayo dusha inuu ka masxaa uga filan. Haddii uu yahay musaafir, waqtiguu haystaa waxa weye 3 maalmood iyo 3 habeen. Hadduusan musaafir ahayn uu beledkiisii joogo muqiim yahayna, wuxuu haystaa 24 saacadood, yowmu leyl ayuu haystaa. Baab gooniyaan ugu tegaynaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa qofka cimaamadda madaxa ugu duubneyd markuu madaxii marayo weyse qaadka, maadaama inuu cimaamadii furfuro ay mushaqo ku tahay, Fooda hore ayuu masaxi, cimaamad dusheedana waa u masaxaya. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabirkiina Cabdillaahi ahaa ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhuma asagii aabihi, fii sifati xaji nabiyi, tilmaamtii xajkii nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka waramayay Jaabir, qaala waxa uu yidhi, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala waxa uu yidhi annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam: ibda-uu, ku bilaaba, bimaa bada'a allahu bihi, Allah wuxuu ku bilaabay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Annasaa'i, haakada bilafdi lamri, lafdi amar ah ayuu ku soo arooray. Wa huwa xadiidkana cinda Muslimin, cinda Imaam Muslim ayuu ku sugan yahay bilafdi alkhabari, ayadoo lafdi khabara ah oo macnaha ah abda-u, waxaan ku bilaabayaa, bimaa bada'a allahu bihi, khabar ahaan wey. Halkaana waxaa ku soo arooray ibda-uu, ku bilaaba, bimaa bada'a allahu bihi, Allah wuxuu ku bilaabay. Macnaha xajka markii laga warramayey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dawaafay beytka Ilaahay, markaan u gudbayay sacyi, sacyi macnaha waxaa laga wadaa in la maro Safiyi Marwa, wuxuu dhahayay: waxaan ku bilaabayaa Ilaahay wuxuu ku bilaabay. Lafdi kaloo amarna waa soo arooro, saxaabadiina ku oranayo: ku bilaabo halkuu Ilaahay ku bilaabay. Marka Ilaahay markuu uga warramayay Suuratu Lbaqara Safiyi Marwa, wuxuu ku bilaabay Safa, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Marka ku bilaaba wey Safa socodka, saasoo ka wada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda kitaabulxaj ma joognay. Xaafidka muxuu xadiidkan halkan usoo arooriyey? Wuxuu usoo arooriyey waxaa weeye, wuxuu ku fahansiinayaa aayaddii weyseqaadka u laabo, sida Ilaahay u bilaabay weysada, xibnaha u tartiibiyo ka wadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, wejiyada ku bilaabo sooma, waydiyakum ila almaraafiqi, gacmaha xuslada jirkooda dhaqa, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, madaxaa lagu xujinayaa saddex, wa arjulakum ila alkacbayn. Qaabkaas marka aayadda u tartiibsan tahay u weyse qaata wey macnaha. Xadiidkan masalada fiqiga oo baabul wuduu usoo arooriyey waa halkaa ee hadda kitaab alxaj ma joogno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.